Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dabagalka oo xiliyadan oo kale idinkaga soo baahino telefishinka Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dabagalka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal, haddii aba yidhaahdo, bishan aynu ku jirno ee Maarso dalka isbedelo dhanka ammaanka ah ayaa ka jira. Waa tii iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay la wareegeen deegaanka Garacad, inkastoo lasoo sheegayo inay dib uga baxeen. Dadka ku nool deegaankaasi ayaa waxaa soo wajahay iminka xaalad cabsi ah oo haddii ay dib ugu soo laabtaan Al-Shabaab, ciidamada Puntlandna ay magaalada kula dagaalamaan Al-Shabaab, dhibaata ka soo gaarto. Bishan Maraykanka isna diyaaradaha dagaalka uu leeyahay howlgalle ay ka fuliyeen Soomaaliya waxa uu sheegay inay ku dileen saraakiil salsare oo ka tirsan Al-Shabaab Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan deegaan ku dhow Buulaburte ayay weeraradaasi ka dhaceen. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa caawa arrimo la xiriira ammaanka iyo waxa keenay in Al-Shabaab mar kale hadda ay dib isu abaabulaan oo deegaano ay la wareegaan. Maamulka Puntland ayaa isna waxa uu ku eedeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku lug leedahay qabsashada Garacad Al-Shabaab dagaalkii amaba qabsashadii dhanka xeebta markay uga soo degeen doomo. Wasiirka amniga Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo falanqeyn la xiriirta. Muqdishona waxaa ka furmay maanta shir looga hadlayay dhismaha dowlad hooseedyada iyo sida loo wadaagi karayo kheyraadka. Waa tahay, isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Magacaygu waa Aweys Xasan Maxamed. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dabagalka. Ammaanka waxbaa ku soo kordhay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay toddobaadkii ina dhaafay bartamihiisa in duqeymaha diyaaradaha dagaalka Washington ay ku dileen Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ajaanib ay ku jirto. Saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24kii saacna, Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya in deegaanka Garacad ay qabsadeen, inkastoo la sheegaya inay dib uga baxeen. Haddaba waxaan ku hormaraynaa dowlad goboleedka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynaysa inay ku lug leedahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka mid a gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Cumar Soomane.
Shirkan aan caadiga ahayn oo maanta ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda deegaanada xeebaha badweynta Hindiya oo la sheegayo inay soo gaareen cutubyo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cumar Camey, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey ujeedka shirkan, isagoo soo hadal qaaday siduu hadalka u dhigay in soo gaaritaanka ciidamada Al-Shabaab deegaanada xeebaha badweynta Hindiya ay gacan ku leedahay dowladda federaalka waddanka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, codka wasiirka amniga Puntland ee Cabdi Xirsi Cali Qarjab dib ayaad ka maqli doontaan. Yaro cilad ayaa inaga qabsatay. Ee wuxuu ka hadlayaa ammaanka Puntland iyo eedeyn u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in ay ku lug leedahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Barnaamijka daawadayaal waxaa igala qayb qaadanaya Shariif Xuseen Robow oo ah korneel ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo militariga, ahna xogayaha guud ee xarunta Wadani stuudiyaha Muqdisho ayuu inala joogaa. Corneel, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib, bal maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda amniga Soomaaliya markan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye 24 saac oo lasoo dhaafay hadda, runtii waxaa waye waxyaaba aan la filayn ayaa kusoo kordhay xaaladda ammaanka Soomaaliya, oo deegaana maaragtay oo iska deganaa oo waxba dhibaato aan ka jirin, Ayaa hadda maaragtay xalay ilaa maanta warar maaragtay ka soo baxaya oo ah in Al-Shabaab mise kooxo maaragtay aan weli aan hubsan waxay yihiin ay ka degeen maaragtay magaalo la yidhaha Garacadda oo ku taala xeebta Mudug. Waa iyagoo wataan dooniyo iyo maaragtay tiradada la sheegay 300 iyo ka badan oo ajaanib iyo Soomaali sida lasoo sheegay, oo xaalad maaragtay oo deg deg ah oo amniga ah ayaa maaragtay Puntland ka dhashay. Weliba waxaad u malaysaa maaragtay khalkhal inuu geliyey mas-uuliyiinta meesha Puntland. Sababta waxaad ku garanaysaa markii ay shireen maaragtay golaha wasiirada isagoo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxay maaragtay wasiirka amniga maaragtay wuxuu war-saxaafadeed kusoo saaray in maaragtay dowladda Soomaaliya ay lug ku leedahay. Taas maaragtay waxaad dareemaysaa in khalkhal amni uu ku jiro oo hadalka maaragtay meesha ka soo baxaya maamul goboleedkaas aan maaragtay hadal meel saaran aan ahayn, leanna waxaa waaye Shabaab iyo dowladda Soomaaliya wax ka dhexeeya waa la ogayaa, caalamka Soomaaliya way ogtahay. Dowladda Soomaaliya haddii Al-Shabaab maaragtay ay amar siin karto, waa macnaheedu waxaa waaye waa arrin maaragtay oo aada maaragtay u khaldan waaye. Marka xaalad maaragtay waxaa ka dhashtay meeshaas oo ah xaalad amni aada khatar u ah. Weliba waxaa la sheegaya maaragtay inay sii socdaan oo maaragtay magaalooyinka maaragtay xeebaha ay kusii fidayaan ayaa la sheegaya. Dadweynaha maaragtay oo meesha degan waxay soo sheegeen in ay yidhaahdeen dadkaas annaga Daacish aan nahay oo waxaan u nimid maaragtay diinta Islaamka inaan fidino oo inaan dadweynaha wax yeelno, maaragtay meeshaan uma iman ayay yidhaahdeen ayaa lasoo sheegahaya. Marka haddii oo sida maaragtay dadweynaha ay soo weerinayaan ay sax ay tahay oo ay yihiin Daacish, waa kooxo kale maaragtay cusub oo dalka Soomaaliya kusoo biiro waaye, oo xaaladda amniga maaragtay waa kasii daraysaa.
Waayahay, dabcan marka laga eego dhanka marxaladda siyaasadda iyo ammaanka hadda Soomaaliya ay marayso, haddii ay Daacish noqdaan maxay ka dhigan tahay? Maxay kaga duunaan doonaan ururadii hore sida Al-Shabaab?
Al-Shabaab iyo Daacish isku dagaalna ma aha, isku awoodna ma aha, isku maaliyadna ma aha, isku dadna ma aha. Runtii waxaa waye Shabaab waa koox maaragtay Soomaaliya ka dagaalamayso oo maaragtay xiriir maaragtay dibadaha laga yaaba inay lahaayeen Alqaacida iyo meelahaas, laakiin Daacish waa mantiqada Sharq al Awsat dhan ay ku fidsan yihiin, Suuriya, Ciraaq, ilaa xuduudda Turkiya, ilaa maaragtay Yemen. Marka waxaa waaye dad maaliyad haysta, way tababara badan haysta, oo weliba dad maaragtay mujaahidiina dibadda meel kasta loogu yimid, ilaa Maraykanka ilaa Yurub. Marka way ka awood wen yihiin, waana maaragtay tayo badan yihiin. Daacishka maaragtay ayaa awood weyn, tayo badan oo maaragtay xeelado badan maaragtay oo cusub ay la soo baxayan.
Waayahay, inkastoo wararka iminka Garacad laga sheegay aysan ahayn kuwo Daacishan nahay yidhaahday, maamulada oo ka hadlayna waxay sheegeen inay yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Haddana dhanka kale waxaa socday howlgalkii AMISOM oo dhowr iyo 20,000 oo askari ay Soomaaliya u joogaan nabadii ay ilaaliyaan. Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliyana maanta mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in horumar laga sameeyey howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Arrimahaasi maxaa kaaga baxay, Cornele?
Runtii howlgalkan AMISOM waxyaabaha khaladaadka maaragtay ay ku jiraan waxaa ka mid ah intaa ciidan oo dalka gudihiisa ilaa 24,000 ka badan maaragtay la sheegaya dalka inay ka dagaalamayaan oo AMISOM, magaca AMISOM maaragtay ku shaqeynaya, ku howlgalaya. Isla markaa ciidanka intaa la eg ma haystaan ciidan wardoon oo xogta u soo aruuriyo Shabaabka maaragtay xaaladahooda maaragtay la socdo oo meelaha ay ku wajahan yihiin, meelaha ay ku badan yihiin, meelaha ay ku yar yihiin, iyo maaragtay in oo xoogooda u yaraaday in kale ma ogaan karaan iyaga. Sababta waxaa waye ma haystaan ciidan sirdoona maaragtay oo ka keena xog oo dhab ah Shabaabka xaaladahooda.
Sababtu maxay tahay? Marka intaasoo dhan tan iyo sanadkii 2007-dii ciidamada AMISOM maxay ku shaqaynayeen oo weliba meelaha qaar la sheegay in horumar ay ka sameeyeen iyo guulo?
Informationka ay ku shaqeynayaan waxaa waa idinka horeeya sii soco, waa Shabaab waa idinka horeeya sii soco, meelaha ay sii degan yihiin dadweynaha iyo maaragtay siyaabo maaragtay oo aan la fahmayn ayaa macluumaad ay ku helaan, laakiin macluumaad sax ah oo ay leeyihin ciidan ay leeyihin sirdoon ah oo maaragtay ay ku bixinayaan dhaqaalo oo maaragtay oo la yaqaano oo lagu ogyahay caalamkan uu ku ogyahay Ma haystaan.
Waya, Cornel Shariif Robow, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan dib ugu laabanayaa warbixinta Cumar Sooman oo nooga soo diray magaalada Boosaaso. Weliba caawa, daawadayaal, barnaamijka gundhigu ah, maadaama dadka ka falanqooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ay nala joogaan. Filan waxaa inooga soo biiri doona, haddii ba yidhaahdo, siyaasiga ka falanqooda isna arrimaha Soomaaliya iyo nabadda, ammaanka iyo siyaasadda, Mahad Caalim. Ha yeeshee markan bal aan wada daawano warbixinta Cumar Soomer oo inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Shirkan aan caadiga ahayn oo maanta ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda deegaanada xeebaha badweynta Hindiya oo la sheegayo inay soo gaareen cutubyo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha Puntland, Cabdixakiin Cumar Camey, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka amniga Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey ujeedka shirkan, isagoo soo hadal qaaday siduu hadalka u dhigay in soo gaaritaanka ciidamada Al-Shabaab deegaanada xeebaha badweynta Hindiya ay gacan ku leedahay dowladda federaalka waddanka Soomaaliya.
Waxaanu oran karnaa arrintaa abaabulkaahi dowladda Soomaaliya ee federaalka inayan ka madax bannaanayn, ay maaragtay gacan ku leedahay arrintaa kusoo duulitaanka Puntland. Waxaa kaloo jira ama hadda hore iyaduna u dhacdhacaya dhinaca waqooyiga. Waad la socotaan in waayadatan dambe sanduuqii wax la sheegsheegaya iyo maaragtay dhinaca Buuhoodle iyo Sanaag laftigiisa oo Somaliland laftigeedu wado. Aad iyo aad baan uga xunnahay maanta oo lagu jiro 2016kii la doonaya ummadda Soomaaliyeed inay doorasho maaragtay one man one vote ay gasho, in la soo abaabulo Puntland markay diiday 4.5 oo aan sharci ahayn, ee in la yidhaahdo marka iyadii caqabad ha la geliyo dadka reer Puntland meel kasta uu joogo.
Sidoo kale wasiirka amniga Puntland wuxuu sheegay in ciidamada amniga Puntland ay diyaar u yihiin inay difaacaan cid kasta uu ku tilmaamay inay duulaan ku tahay Puntland, waxaana uu soo hadal qaaday in deegaanada xilligan la sheegayo inay Al-Shabaab ku sugan yihiin loo diray ciidamada amniga ee Puntland.
Waxa weeye adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliya waa dad wada Soomaaliya jirkoodu isu egyahay, waana dad wada dhashay. Haddana meel kasta oo laga soo dogay iyo meel kasta oo laga yimaada, Puntland diyaar waxay u tahay inay iska difaacdo, meeshay joogtana uga tagto. Haddana Garacad kuma sugna, waad ka waraysaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa Garacad inay hadda ku sugnay nimankaa sheegaysid. Sababahay uga baxeen ama inay iska baxeen, baqdintay ka qabaan awgeed ayay uga baxeen iyo ciidamada dul jooga.
Waa markii ugu horreysay ee deegaano ka tirsan Puntland ay si toosa ay gacanta ugu dhigaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse ciidanka Al-Shabaab ayaa la ogsoon yahay inay fariisimo ay ku leeyihiin buraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo mararka qaar iskorimaad ay kala kulmaan ciidamada Puntland. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo si rasmi ah u xaqiijinaya in dagaalyahanadan la wareegay deegaanada xeebaha badweyntu ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, balse dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegayaan in dagaalyahanadaasi ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Cumar Maxamed Somane.
Waa tahay, Cumar Soomale, aad buu mahadsan yahay. Haddaan kusoo laabano barnaamijka, daawadayaal, haddaan idin xasuusiyo, waxaa inala jooga Cornel Shariif Xuseen Robow oo ka falanqaado arrimaha siyaasadda iyo ammaanka. Cornele, warbixinta waa daawatay dabcan, waadna maqlaysay. Dowlad goboleedka Puntland waxay ka mid tahay federaalka kuwa ugu tunka weyn leh. Xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliyana marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waa tii lagu kala booday nuuca doorasho ee sanadkan dabayaaqadiisa Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo, oo nidaamkii deegaanka ay Puntland ku adkaysatay. Shirkii looga hadlayo maalgashiga Istanbul ma aysan ka qaybgelin. Adeegsiga ereygan ah in iminka dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay dhaqdhaqaaqa ciidan ee Al-Shabaab ay ka wadaan Mudug, talo waxay ku keeni kartaa xiriirkii ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda dhexe?
Bismillaah. Waxaa weeye arrinkan hadda Puntland kasoo yeeri, waxaad maaragtay garanaysaa in maaragtay argagaxa uu jiro xagga amniga ah. Runtii waxaa waaye arrimaha siyaasadda iyo amniga way kala yihiin. Maadaama Puntland arrimo culus oo kusoo kordhay xagga amniga ah, waxaa loo baahan yahay in maaragtay iskaashi ay sameeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe sidii maaragtay arrimahaas maaragtay oo loo maareyn lahaa oo kusoo siyaaday.
Ma aha in maaragtay in las eedeeyo oo dowladdii maaragtay dhexe oo iyadaba maaragtay awal Shabaab la dagaalamaysa oo dhibaato isku hayeen in maaragtay haddana la yiraahdo maaragtay dowladdii ku lug leh.
Laakiin waxa keliya, Cornel, raalli noqo aan kaa dhex galo, waxa keliya laga midaysnaa waxay ahayd dagaalka Al-Shabaab, iyaga ayaa laisku eedeynayaa.
Marka waxaa loo baahnaa in
Haye.
Arrinkaa maaragtay aad maaragtay u khaldan yahay. Waxaa la rabay in maaragtay iskaashi laga samaysto oo la iswaraysto oo information maaragtay la raadiyo, waxaan meelay ka socdaan, sababta meesha ay u tageen hadda oo gobolladaas ay u tageen la ogaado oo mowqif adag laga qaatay ahayd. Laakiin haddii oo maaragtay Puntland keligeed ay ku noqoto hawshan oo dowladdii dhexe maaragtay ay eedeyso oo maaragtay dowladdii kale maaragtay oo maamulka kale oo maaragtay Somaliland ay eedeyso, marka waxay noqonaysaa keligeed ay ku noqonaysaa ayadaa marka hadhowda maaragtay wixii dhibaato gaara mas'uul iska ah.
Way, waad mahadsan tahay. Telefoonka Finland waxaa inagu soo biiray siyaasiga Mahad Caalim oo ka faallooda arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo nabadgelyada ee Soomaaliya. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dabagalka. Intaasi kadib, bal haddaan ku weydiiyo howlgalladii Maraykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya, Washington ay sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ajaanibi ay ku jirto ay ku dileen, maxay uga dhigan tahay marxaladda iminka dalka uu marayo iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro?
Waa salaaman tahay Aweys, waa arrin fiican. Hawlihii ay Maraykanku ka wadeen waddanka Yaman iyo Libiya ayay hadda doonayaan inay Soomaaliya ka bilaabaan. Marka waad garanaysaa hadda Al-Shabaab waxay usoo guurayaan xagga buuraleyda bariga ama waqooyiga Soomaaliya. Marka hadda already arrintaasi Maraykanka qorshuu leeyahay inuu koonfurta ka soo saaro Al-Shabaab.
Waayahay, taasi maxaa caddaynaya marka aad si qoto dheer u faahfaahiso aragtidaada ku aadan arrinkan?
Waxaa caddaynaya Al-Shabaab waxay waddanka soo galeen 2006dii. Waxaa ka horreeyey xaraka la oran jiray Al-Itixaad oo ka dagaalami jirtay Soomaaliya iyo waddanka Algeria iyo marka Al-Itixaad waxay la baha ahayd in dheer ururkii ma taqaannaa diimaha ahaa ee salafiyiintii bariga dhexe iyo Indiya iyo ilaa Afghanistan. Marka hadda waxaad moodaa cabsi weyn in laga qabo dowladda islaamiga ah oo ah Al-Shabaab magaca wuu bedeli doonaa. Marka wuxuu la bixi doonaa inay ururka islaamka ee qaybta Soomaaliya ka dagaalanta. Marka waxay doonayaan inay qaybta Yaman midoobaan. Marka saasaan malanaya.
Waayahay, deegaanka Garacad ayay saakay la wareegeen Al-Shabaab oo doomo wata oo ka degay xeebta gobolka Mudug. Maamulka Puntland waxa uu ku eedeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi inuusan bannaanka ka ahayn. Marka taasi macnaheedu maxay tahay aragtidaada?
Dowladda federaalka ah xeerka argagixisada ilaa hadda wuxuu soo dhaafi la'yahay golaha baarlamaanka. Dowladda xukuumaddii saddexdii prime minister way soo dhaafi la'day. Marka anigu waan garanaya carada Puntland waxay ka wadaa maadaama ay Al-Shabaab wakti dheer ay ka dagaalamaysay koonfurta iyo Puntland, buuraha Puntland, waxay dowladda Soomaaliya tallaabo uga qaadi la'day in xeerkaas la ansixiyo. Xeerkaas wuxuu keenayaa awoodo badan in ganacsatada maalgeliso Al-Shabaab, in dadka ma taqaannaa fikirka dadka fikirkaas qaba oo dhan inuu xeerkaasi qabto. Marka waad la socota madaxweynaha Turkigu waa kii xalay lahaa ilaa TV-yada taageera hala qabto. Marka adduunyadu wadamadoo dhan caan bay ka yihiin in wadamada caalamka oo dhan way ansixiyeen xeerka kahortaga argixisada iyo dadka xasuuqa. Marka ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay xukuumadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxay u ansixin lahaadeen xeerka argixisada.
Waayahay, howlgalka Midowga Afrika ee dhowr iyo labaatanka kun ee askari ee Soomaaliya jooga, askariga ugu shisheeya waxa uu joogaa Hiiraan. Haddana waxaa lasoo sheegayaa in Al-Shabaab, sida warbixinada 24-kii saacad ku daawanaysay, in deegaano bari iyo Mudug laga soo sheegayo. Talow muxuu noqon doonaa doorka AMISOM ee ku aadan, maadaama waxa keliya Soomaaliya u joogaan ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab?
Waxa weeye AMISOM Al-Shabaab lama dagaalami karto. Waxa Soomaaliya ku nool half million qof oo dhalinyaro ah oo u diyaar ah inay u dagaalamaan Al-Shabaab. Hadda gobolkan ay tegeen ee Puntland ah, dadka degan dhalinyarada da-doodu ka yartay 30-ka, ama xagga dhinacan hala yidhahdo waqooyiga Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya, Al-Shabaab ama xarakada islaamiga dadka aaminsan waa dad huge ah. Marka dagaalku wuu dheeraan doonaa, sanado badan buuna qaadan doonaa. Dagaalkan dagaal yar maaha. Dad ilaa iyo 1 milyan qof ah ayaa fikirkan taageersan iyo in ka badan oo u diyaaraya u dhintaan.
Marka howlgalka AMISOM sidaasi ayuu isna usii socon doonaa oo ma dhammaan doono, saas miyaa?
Ha, saasuu noqon doonaa. Howlgalka Afghanistan oo kale iska noqon doonaa. Waxa weeye AMISOM hadda magaalo un bay kusoo hartay. Nimankan Al-Shabaabna waxay dhinac walba ayay iska dhiseen, had magacyadana way isbedeli doonaan, Daacish ha noqdaan, diasporadii dadkeena qurbaha, dhalinyaradiina qurbaha ku dhalata rabta inay soo xoojiso. Dhalinyaradiiba mataqaanaa reer Kenya xoojinaya, kuwii reer Ethiopia xoojinaya. Waxa ishaya waa caalamka Islaamka iyo wadamada reer galbeedka. Waa in dadku ay fahmaan waxa ishaya waa caalamka Islaamka, dhalinyarada Islaamka oo isbedel doon ah iyo reer galbeedka. Marka waxaani dagaalkani ma aha dagaal siya ku dhamaanaya ma aha.
Oo daraskaaga runtii cabsida hadda ay ku dheehan tahay ee ah in xaaladda siyaasadda amaba ammaanka uusan sahal ku dhammaan doonin oo daba dheeraan doono, cagsigeeda maxay ku jirtaa xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, professore?
Xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya waxay ku jirtaa laba arrin. Culummada oo idaacadaha ka hadasha, waad la socotaa, culummadoo dhan way ka aamuseen dagaalkani ma xaq baa mise waa xaq darro, oo waxaad moodaa dhowr nin unbaa ka hadla. Ganacsatada Soomaaliyadana way ka aamuseen, dadka waxgaradka way ka aamuseen.
Mudan aqoon-yahan Mahad Caalim, waxaa jira culimo fara badan oo ka hadla idaacadaha iyo telefishinada oo marxaladda iminka dalka uu marayo.
Marka waad ujeed
Hore u soco.
Ma way qaabka looga hadlaya qaabka ma aha. Dadka Soomaaliyeed baa baaba'aya. Way jiraan dad badan, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed wax badan waxay ku digrinayeen in mataqaana dastuurka Soomaaliya la ansixiyo oo qaabka shareecada Islaamka ah. Arrintii waa laga leexday, dad badan baa fikirka ka haray. Marka dood badan baa ka taagan oo xagga culummada ah. Marka culummada Soomaaliyeed dagaalkan way ka wada aamuseen saan u haystaan, saan aaminsanahay. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed ay sida Bakistan ay hadda xaaladda Bakistan way kasii fiicantahay waayihii hore, bal inay culummadu ay mataqaanaa ay Al-Shabaab qaybna wadahadal loo furo, qaybna idaacadaha lagala hadlo, la sheego waxa mataqaana positionka mujtamaca taagan, because dhalinyaradan baa waxaan taageersan.
Aqoon-yahan Mahad Caalim oo Finland telefoonka barnaamijka dabagalka uga qayb qaadanaya iyo daawadayaelkaasi ahaa, aad baad u mahadsan tahay mudane. Waxaan kusoo laabanayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho iyo Cornel Shariif Xuseen Robo. Cornele, howlgalka AMISOM maxaa dowra uga banaan ayaa is leedahay marka laga hadlayo guud ahaan Soomaaliya oo iminka qaybo ka mid ah wararka ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay sii galayaan?
Runtii waxaa waaye aqoonyahanka Soomaaliya iyo saraakiisha horeba way sheegeen maaragtay howlgalkan AMISOM waxaa la rabay maaragtay in intuu socdo la diyaariyo ciidanka Soomaaliyeed oo dalkan hanan karo oo haysta maaragtay tababaro iyo tayo iyo maaliyadii wixii loo baahnaa, mushaaraad wixii loo baahnaa. Ma dhicin weli. Ciidankeena maaragtay meeshii la rabay ma gaadhsiino, mana maaragtay amniga maaragtay dalka lagu aamini karo kaligiis.
Maxaa diidan in meeshii loogu talagalay ciidamada ay gaaraan oo amniga ay la wareegaan?
Waxaa diidan Maaragtay barnaamijka siyaasadeed ee dowladda maaragtay ayaan ku wajahnayn maaragtay meeshaas aan dareemaynaa. Sababta haddii dowladda waxaa la rabay maadaama oo kumeel gaar hadda laga soo baxay dowlad rasmi maaragtay aanu galnay 2012-ka, waxaa loo baahnaa maaragtay in priority, yani meesha ugu maaragtay habboon in maal la geliyo, effort la geliyo oo si dalkan maaragtay u soo noqdo dowladnimadiisa iyo waxyihiisa ugu istaago. Waxaa loo baahnaa ciidanka maaragtay in kow iyo maaliyaddii in la nidaamiyo, labadaas shay maaragtay muhiim ah. Marka ciidankii muhiimka ahaa laga tegay, howlo maaragtay kale ayaa dowladda ay ku mashquushay, waxay ka dhigtay maaragtay wax arrin maaragtay
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya shirkii ammaanka looga hadlayay ee Munich Jarmal ka dhacay ee khudbadiisa waxaa ka mid ahayd, haddaad ila daawatay, in 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waqti badan ay gelisay dib u dhiska ciidanka, isku dhafidooda iyo in la helo ciidan amniga qaranka la wareega. Hididiilahaasi ma la joogaa waqtiga ay la wareegi lahayn ammaanka Soomaaliya oo laga kaaftoomi lahaa ciidamada ajnabiga ah?
Wixii la sheego waxaa rabaa maaragtay in la helo yani facts, oo hadalka waxaa ka weyn maaragtay xaqiiqada ka weyn. Marka xaqiiqada dhulka taala waxaa waaye ciidan qaran oo ciidankeena maaragtay oo laisku dhafay oo ciidan qaran oo urur urur ah oo maaragtay oo gaasgaas ah, talis talis ah, weli maaragtay ma hayno oo la tababaray oo maaragtay Soomaaliya gudaheed maaragtay lagu tababaray oo ciidan wixii loo baahnaa ciidanka uu haysta weli ma hayno. Marka Wixii la rabay gooni waa niyad ahaan, laakiin xaqiiqada maaragtay ciidanka Soomaaliya oo maanta hanan kara dalka oo amnigiisa lagu aaminayo oo AMISOM loogu maarmaayo hadda kulle annaga ma hayno.
Waayahay, bal taladaada ku biiri, mudane Korneele, xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa? See looga gudbi karaa caqabadaha ammaanka iyo siyaasadda ee dalka ka jira?
Halka Soomaaliya waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya laga rabaa, iyadaa mas-uulka ah in maaragtay oo dalkan iyadaa maaragtay xil qaaday, iyadaa maaragtay oo loo xil saaray caalamka Soomaaliya maaragtay. Saas waxaa weeye, annaga waxaan kula talin lahayn dowladda Soomaaliya inay priority ay samaysato waxyaabaha ugu muhiimsan qarannimada Soomaaliya iyo maaragtay sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya. Haddii la rabo in la soo celiyo, waa in la helaa ciidan oo qaybihiis kala duwan ah, nabad sugida hagaagsan, boolis, military. Intaas haddii aan la helin, qaranka Soomaaliya weli waa kala dhantalnaanayo. Waxaan mana ka maarmayn ciidan ajnabi inuu dhexdeena joogo oo maaragtay oo wuxuu doona maaragtay oo xadgudubyo iyo maaragtay mashaakil badan maaragtay uu dhexaya. Ummadda Soomaaliyana maaragtay ma jecelo in dalkeeda lagu dhex jiro ciidan ajnabi ku dhex jiro inay arkaan. Mar kasta waxay jecel ahaan lahaayeen in maaragtay dalkooda ay xor u noqdaan, ciidankooda maaragtay oo uu haysto ammaanka iyo meel kasta maaragtay.
Waayahay.
Marka taa in maaragtay xoogga la saaro, priority la sii waayo dowladda Soomaaliya, saasaan kula talinayna.
Cornel Shariif Xuseen Robow oo isagu ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale waa xogayaha guud ee xarunta Wadani ee magaalada Muqdisho. Cornel, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka dabagalka ayaad daawanaysaan. Xarunta magaalada Muqdisho ayuu daawaday barnaamijkan kaaga imaanaya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayay dhismaha dowlad hooseedyada iyo hanaanka ay ula xisaabtami karaan maamulada dalka. Kulanka wadatashiga ah ee looga hadlayay hanaanka loo marayo dhismaha dowladaha hoose iyo la xisaabtanka hay-adaha heer maamul goboleed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirka cadliga, wasiiro kale, xildhibaano iyo madaxda maamul goboleedyada hadda dalka ka jira, kuwa la filaya in loo dhiso sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir oo looga hadlayay arrimo quseeya dhisidda dowlad hooseedyada. Shirka waxa uu soconaya muddo socon doonaa muddo 5 cisho ah. Waxaa lagu falanqeyn doonaa hanaanka qaran ee loo marayo ee dhisidda dowladaha hoose. Haddaba aan wada daawano madaxdii shirkaasi ka hadashay, wasiirka cadliga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Si loo ogaado, bilmatel guddoomiyaha degmadu u ogaado degmadiisa mashruuca laga fulinaya, yaa fulinaya, lacagta ku baxaysa waa maxay, priority-gii ama mudnaantii shacabka ma u leeyahay oo shacabku ma rabaan mashruuca in laga fuliyo. Sidoo kale in laysu balance gareeyo shaqooyinka dalka ka soconaya oo aanay noqonin in hal degmana intaasoo barnaamij oo isku wada mid a laga fulinayo, ka kalena aanay waxba lahayn, si shacabka Soomaaliyeed uu u gaadho waxa loo baahan yahay. Intaa marka laga tago, barnaamijka Wadajir wuxuu soo bilowday muddo hadda sanad ku dhow. Horay waxaa uga soo wada qayb galay wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Yaa ka soo tashaday fikirka, kabacdina soo kobciyey, ilaa haddana soo gaadhsiiyey. Waxaa hortiina yaalla draft ama qabyo qoraal. Qabyo qoraalkaasi ma aha inuu dhammaystiran yahay, macnaheeda waxa weye waaba qabyo qoraal baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa toban toban qof iyo ka badan baa ka timid meelaha qaarkood. Waxaa dadka faraha badan oo isugu jira wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka xubno matalaya ama wasiirkii uu hogaaminayo intooda badan. Ujeeddada intaasoo dhan la isugu soo daray maxay tahay? Waxay tahay fikiradooda iyo caqligooda iyo aqoontooda in looga faa'iidaysto mashruuca. Wasaaraddu inta meel gasho soo qorto waa dhihi kartay sidanaan rabnaa, laakiin waxaan garanay inay muhiim tahay in ay ku darsadaan waxa ay leeyihiin waa ka maqan yihiin. Marka aada akhriyaysaan waxaa la rabaa inaad soo jeedisaan meeshii wax ka maqan yihiin, aad halkan waxaasaa ka maqan, waxaan ku jira waxaan rabnaa in laga bedelo oo sidan loo bedelo.
Waxaan rabnaa waxan in laga saaro adigoo sababaynaya si kooban oo aan ahayn si dhibaato u geysanaysa barnaamijka, laakiin fikirkaaga aada xor u tahay inaad dhiibato. Tiim baa jooga qori doona, qof kastana fikirkiisa iyo group kasta iyo system kasta waa la tixgelinaya. Marka ugu dambaysana waxaa soo baxaya barnaamij la wada leeyahay oo aan kulligeen dhinacyada ka taagan yahay oo la yidhaha wada jir, kaas oo xayndaab u noqonaya dhaqaalaha faraha badan ee balaayiinka dollara ee Soomaaliya loogu deeqo. Marka aan maqlayno, marka sanadaadkii dhammaadaanna aan maqalna xisaab fara badan oo Soomaaliya lagu bixiyey, haddana meel loo raaca iyo waxay tahay aan la garanayn. Kulligiina aa xoogaal wada tihiin. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, maanta sida aad arkayso barnaamijka halka loo fadhiyo ee ah aan wada tashanno, waxaan u malaynayaa aan wada tashanno wax ka fiican ma jiro. Wax ka fiican maa jira? Aan kuu taliya ma aha, waxaan aan soo jeediye ma aha, aan wada tashanna waa.
Dowladdu waxay ahaan jirtay dowladda dhexe iyo dowladda hoose, laakiin hadda waxaad moodaa inay dowlado badan soo dhexgelayaan oo dowladdii gobollada baa soo dhexgelaysa. Haddana waxaa la rabaa gobollo inay soo dhexgalaan, haddana inay degmo. Marka waxaad moodaa jaranjarooyinkii baa inu kusii fara badanaya. Anugu wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baan ahaan jiray, aan muddo soo ahaa. Dhibaatadaas waa haynay. Guddoomiyihii gobolka meel aan ku sheegnay aanu garan weynay. Tiiriska dowladda dhanna kagama jiro, laakiin dowladda hoose waa la yaqaano. Dowladda hoose waa dowladda ay kasoo bilaabanto actually lafdhabarta ah, iyadaa lafdhabara dadka waxa la nool oo tuulooyinka iyo miyiga iyo beeraleyda la nooli waa degmada, laakiin central governmentka maaha. Marka dowladdaas haddii aanay adkayn, haddii aanay dhaqaale ku filan haysan, haddii aanay muxuu ahaa u adeegin bulshada, waxaa ma hagaagaya. Waxaa jira muxuu ahaa dhowr iyo 90 degmo baa la ictiraafsan yahay oo dowladdii hore ay ka tagtay. Puntland waxay 21 degmaa laga ictiraafsanaa. Si loogu sameeyo muxuu ahaa maamul, because waxaa jira barnaamij loo JPLG program oo aan u malaynayo wax badan inuu ka qabtay runtii, hadba sida hadba qofka joogaa siduu uga faa'iidaysto. Labada barnaamij ee la yidhahdo TIS oo USAID ay bixiso iyo JPLG program, labaduba waa community driven projects oo communityga yani xitaa dowladda hoose ma doorato, waxa doorta bulshada. Waa yidhahdaa annaga waxaan rabnaa maanta ceel in naloo qodo, ceelkii waa loo qodaya. Maanta waxaan rabnaa in waddada naloo sameeyo, waddada waa lagu faa'iiday runtii. Kolba intaan ka warqabo muxuu ahaa Puntland, laakiin waxaan marayaa meelahan oo dhan inuu ka wada jiro barnaamijka JPLG iyo barnaamijka TIS. Okay, marka dhibaatada tale waxay tahay dowladdii hoose waxaa la yidhi dowladdii aan lahayn council looma samaynayo, eligiblena uma aha. Councilkii marka siday noqonaysaa? Councilkii marka doorasho ma gelin, because meeshii waxa degan qabaa'il fara badan iyo baa wada degan iyo muxuuha baalkii. Waxay noqotay marka in la yidhaahdo war bal xul ha la sameeyo. Waxbaa la xulaa, iyagaa markaa wax doorta. Intaa xulka odayaasha iyo civil society-ga iyo muxuaha ay ku jiraan. Marka la xulo markaa ay dowlad goboleedkii muxuaha degmadii 21, 17, A B C D waxaasay kala yihiin, baan u malaynaya saa u samaysan yihiin. In markaa tiradii lasoo saaro, tiradii markaa la dhaariyo, tiradu markaa is doorato guddoomiye iyo guddoomiye xigeen iyo maamulkii iyo waxaa la doorto.
Waa tahay, madaxdaasi waxay ka hadlayeen shir ku saabsan hanaanka loo marayo dhismaha dowlad hooseedyada iyo qaabka la xisaabtanka heer maamul. Barnaamijkeenii dabagalka wararka Universal TV ayaan idinkugu soo baahinaynay, isaga ayaana gabagabo u ahaa barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa iska kaashanayay Axmed Cali iyo Guuleed Cabdisalaad. Waxaa marti ku ah barnaamijka Cornel Shariif Xuseen Robow oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda, ahna xogayaha guud ee xarunta Wadani, iyo aqoon-yahan Mahad Caalim oo qodka telefoonka Finland barnaamijka Uga qayb qaadanaya. Idina daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin daawadashada barnaamijkan. Mid lamid a habeenka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.